Kulankan ay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Badhan isku yimaadeen magaalada Badhan ayaa waxay kaga hadleen nabadgelyada gobolka iyo guud ahaan dalka, iyagoo taageero u muujiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku baaqeen in si wadajir ah loo ilaaliyo nabadgelyada guud ee dalka, iyagoo fariin u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa. Haddii aanu nahay magaalada Badhan, waxaanu ku talinaynaa nabadda ha la xoojiyo, oo cid kastaba danbaa ugu jirta, cid kasta danbaa ugu jirta, cid qof hebel iyo hebel dani uguma jirto, cid kasta danbaa ugu jirta. Waxaanu saacidaynaa oo aanu ku taageersannahay nabadgelyada kow. Madaxweynaha dalka joogana dee ilaa mar ilaa iyo muddada la calaamadiyay intay dhammaanayso, waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo. Aad iyo aad baanu idin salaamaynaa.
Waxaan halka baaq ka diranaa in, maxaan ku idhahdayey, dowladda Somaliland ee Jumhuuriyadda Somaliland ee runtii ku soo caanamaashay nabadgelyo, ee ku soo caanamaashay wadajir, ee ku soo caanamaashay isla ogolaansho, ee ku soo wada caanamaashay wadatashi iyo isla fariisi. Waxaan taageersannahay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland ee labada sano ahaydna waa taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa madaxweynahana. Waxaan leenahay shaqadii aa waday halkaa ay ka sii wado, hawlka Madaale weli waa hogade. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leenahay war xilku iska meerto. Waxaan rajaynayaa labada sano markay dhammaatana in dib loo dooran doono Kulmiye iyo madaxweynahoodaba, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa annagu waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay foodo, wuxuu yidhi ninkii jiray filqaa garan lahaa, foodo meelay ka jirto waxaa garan lahaa maanta dadka aan haysan wax maamul la yidhaahdo iyo xukuumad toonna. Foodo dalka uma wanaagsana, dadka uma wanaagsana. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa muddo kordhinta loo sameeyey waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo. Qolyahan kale, qolyaha mucaaradkaana waxaan leeyahay dhibaato khayr ma leh, foodona khayr ma leh. Yay waxayna ka wakhti badan ina ka lumin, maxay ahay tahay, waxnayna ka xumayn. Sidaasaan iyagana kula talinayaa.
Annagoo ah odayaashii gobolka Badhan amase mudaqadda, inaannu soo dhoweyno muddo kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa ku taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan kaleeto ka hadlaynaa nabadgelyada. Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Cid kastoo ay qunsayso iyo cid kastoo ay danu tahayba, cid aanay danu ahayn ma jirto. Nabadgelyada ha la ilaaliyaanu leenahay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaannu leenahay qolada mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cire, war nabadgelyada walaalayaal waddan baa inoo ku wada jirtaa.
Waxaannu leenahay Somaliland nabadgelyada u meel martay ee lagu yaqaano ee loogu guuro ee ay ku yaalliin, mucaaradku inoo dhowra baanu leenahay, inoo dhowra oo inoo ilaaliya.
Marka ugu horreeya halkan waxaanu hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taageersannahay, taageeraynaa muddada dastuuriga ah oo 2da sano ah ee loo kordhiyey, way u kordhiyeen golaha guurtida, ahna dastuuri sharci ah, taas oo ah mid cusub aan ahayna dee ah mid hore inoo soo martay. Taasna waxaan leenahay mudane madaxweyne, dalka adigaa ka ah ilaaliyaha dastuurka, shuruucda, amniga, calanka, waana kugu taageersannahay. Xusbiyada mucaaradka waxaanu leenahay amniga iyo nabadgelyada dalka dhowra, ilaaliya.
Waxaan leenahay muddada la kordhiyey waa la qaadanay sida loo kordhiyey. Muddo ku asiiban weeye, muddo wax lagu soo dooran karo weeye, muddo waxa weeye doorasho lagu qaban karo. Runtii waxaan leenahay xasilooni baan haysanaa, deganaanshaan haysanaa, nabadgelyaan haysanaa gobollada Somaliland oo dhan. Runtii waxaan leenahay aan isla qaadanno oo mucaaradku ha u tudheen shacabka iyo dadka maatada ah.
Qolada mucaaradkaana waxaan u dirayaa, mucaaradku goldaloolada ayuu tilmaamaa, laakiin xabad ma qaato. Mucaarad shaqadiisu ma aha inuu xabad qaato.
Waxaa fiican in cid walba shaqada ay leedahay fahamto oo ku kala dambayso. Somaliland ilaa galbeed ilaa bari nabadgelyada danbaa wey jirta. Waxaan leeyahay Somaliland nabadgelyadeeda ha la ilaaliyo.